Qaar ka mid dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa tagay cisbitalka Keysanay, iyagoo halkaasi ka codsaday inaan la joojin howlaha muhiimka ah cisbitalkaasi uu hayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sida kusoo waramaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Booqashadan oo ahayd mid loogu kuurgelayay xaaladda cisbitaalka Keysanay ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ah xubno isugu jiray xildhibaano hore, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha bulshada kale. Maamulka cisbitaalka Keysanay ayaana ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka oo maanta lasoo kormeeray. Dr Axmed Taajir oo ah maamulaha cisbitaalka Keysanay ayaa sheegay cisbitaalku inuu wado howlo muhiim ah.
Axmed Taajir, agaasimaha isbitaalka Keysaney. Goobtan hadda aad joogtaan waa meesha lagu qaado visitada bukaanada markay cusub yihiin soo gelahayaan. Isbitaalkan oo la furay 1992-dii, shaqayn hayana muddo 25 sano ah shaqayn hayo. Waxaa lagu qaabilay oo qalliin loogu sameeyey iyo daweynba bukaanno ka badan 90,000 oo bukaan in ka badan ayaa loo sameeyey. Sidoo kale visita waxaa loo sameeyey bukaanno ayagana horey laga celiyey laakiin dawo loo sameeyey bukaanno ayagana ka badan 200,000 in ka badan. Marka meesha waxaa ka dareemaysaan baahida weyn oo bulshada ay u qabto isbitaalka iyo sida uu wax ugu qabtay, taasoo runtii weli taagan ilaa haddana aad arki doontaan inta bukaan oo noo jiifto. Maantana waxaa noo jiifo bukaanno gaadha ilaa 90,000 oo bukaan. Xamar keliya ma aha, waxaa looga yimaadaa ilaa macnaha gobollada dhexe waa looga yimaadaa, Hargeysa waa looga yimaadaa, Gaalkacyo waa looga yimaadaa, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, meel kasta ayaa laga soo diraa. Weliba bukaanada meesha laga soo dira waxay u badan yihiin bukaanno dhaawacyadooda ay aad halis u yihiin.
Qaar ka mid a dadka bukaanada ayaa iyana ka hadlay xaaladda cisbitaalka iyo noloshooda.
Marka isbitaalkan dadka lagu furaan ku jiro 92-dii markii la furaayana waxay aheeday maalin qiimo leh aheedbo, haddana maantana waa maalintii labaadaan soo gelaya waaye. Marka isbitaalkan isbitaal maanta waxay ahayd oo bulshada loogu adeega waaye, ummadana maadan ku wada nool. Marka aan hadda baxnaana u joogaa, maan problem kale ma qabo.
Muxiidiin Xasan Afrac oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen hadalla ku aadan in cisbitaalka lagu wareejin doono ciidamada asluubta, shaqadiisana lasoo afmeerayo, isagoo qaybaha bulshada ugu baaqay inay dadaal muujiyaan si aan loo xidhin cisbitaalka.
Bulshada reer Banaadir oo saaka isugu timiday bannaanbaxan ka dhana ciidamada asluubta oo ay uga soo hor jeedaan in cisbitaalka Kaysanayey dib loogu celiyo xabsi ayaa saakinan ku yaroon ka soo qayb galnay. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka deegaanada Egis Banaadir. Waxaana soo gaarta khayradhaantooda tan cisbitaalka iyo tan deegaankaba. Waxaa markaa meesha ku jirta oo yimidaa layidhi ciidamada asluubta oo sheeganaya halkan. Meeshan waa la sheeganaya jirtay xabsi, laakiin xabsi maanta baahidii ma jirto. Xabsi waa loo baahan yahay, laakiin waa jira, waa dhisan yahay. Haddana waa lasi dhisi karo, deegaanku waa ballaaran yahay. Meeshi la yidhahdo meeshaasaa laga rabaa xabsina dadka deegaankaa la weydiiyaa waana bixinayaan, laakiin cisbitaalka looma dudumi karo in mar kale xabsi lagu celiyo oo aalkuliisti iyo tuug iyo koolladhuuq la isugu keeno dadka bukaankana la firdhiyo, wax shaqaynaya maahan.
Siyaasi Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid a xildhibaanadii dowladdii hore ee Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii maanta booqday cisbitaalka ayaa sheegay in cisbitaalka Keysanay dadaal fara badan uu soo muujiyey, xilligaana loo baahan yahay in cisbitaalka aan loo bedelin goob xabsiya.
Isbitaalka Keysaney waa isbitaal fac weyn. Dadka iga horreeyey oo guddoomiyaha ururada rayidka ee gobolka ee Banaadir ayaa ka hadlaya, odayaashii akhyaartii Xaaji Cumar iyo dhakhaatiirtii. Marka waxaan leenahay annagu maantay dacwadan ayaan aragnay, waxaana rajaynaynaa wax islaameedu dadkaan arkaysaan oo telefishinadaanu qabanayaan wax islaameed dad raadihaya ma aha, laakiin waxaan u malayhaa dad wax boobaaya maalin hore ayay yimideen. Dad wax boobaaya, dawladaa la dhisay, madaxweynay leedahay, baarlamaanay leedahay, waxay leedahay ra'iisul wasaare iyo golihiisa xukuumadda. Waxaa jira sharciyaa jira oo maaragtay ayaa jira. Iska soo orod ee guryo iyo isbitaal ayaan leeyahay iyo dad shaqaysahaaya, shaqadiinna joojiya. Aad iyo aaday nasiib darro u tahay.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan in cisbitaalka goobta laga raro. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.